I xanuuna.
Fartuunay, Nairobi intaad joogtay maxaa kugu yaabka badnaa aragtay? Abtiliibaan hadda wuxuu ka sheekeeyey kookada lasoo afeera uu dhahay. Ada maxaa kugu yaabka badnaa?
Niyow, horta Nairobi ani serious haddaa ka hadli wayaa, Cadnaan kaftan ka soo tago. Waxaa igu yaabka badnaay haween xafladda Koonfur Gableeda ka soo baxay. Ani iyo Kowsar iyo ninkeeda isoo raacnay, tagsigaa ka degay, gabaraa ii wacday, gurigii kale aawi oo Lifirite oo anaka nagu xigo.
Magaciis?
Rifilite maal guriga eeyaa waardiiyayaan aawi.
Magac ma laha.
Rifilite dhehade carabka kisto eber ahee.
Adi Iska dheheen.
Haye.
Rifileed guriga ayaa waardiyeen.
Gurigaas aa gabdho ii waceen.
Riverside ee ka wadaa.
Anigoo stress igu filan malyuumaanka markay joogtay barnaamijkan bixitaanka Mareykanka iyo waxaasaa igu furnaay. Malyuumaan ka soko waxaa koo baxay Bashiir Jaawi iyo Amiin maqaayadda Isaar oo Naciimo isku aragnay. Lugta ma isku darsanaa habar yar idhaa shid aa ahayaa dhaniyo, aniga ma dhaqaaqi kari anigoo stress bixitaan igu furan oo Cadnaanna waa baxay lii dhahay, maskaxda isdhex qaaday. Xaafadii aa ani galay meesha gabdhaha waa gabdho waa ogtahay, ani serious wax ma qaranaya ma ogtahay, gabdhaha shiishadaa la cabaa, shiishadiyaa soo cabay, kana madaxa ay xanuunay.
Fartuuna
Maya, wallahi serious. Cadnaan maxay igu sameeyeen?
Sug, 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 sug.
Cadnaan maxay igu sameeyeen makasi?
Fartuun, sug, sug, sug.
Wallahi ina aad waa sheegaa, wallahi waa sheegaa.
Sugay hal mar, one minute, one minute.
Yarow, gabadha madaxa uga baxdayo.
Fartuunay, ma ii baaqdid marka hobsayna iska dhex taagana saanaa dhihi lahay, ma ii baaqdid.
Marka Cadnaan dhegeyso. Cadnaan maxaa igu dhacay makasi? Madaxa xanuunka i xanuunay, inaan foolanay inaan dhalay waa kasi waayay.
Xashiish siiyeen.
Spice ay cabtay, spice.
Waa soo baxay, wiilaa isoo wada xaafadda yaalii keen. Xaafadii waa cidlo, qolna keligaygaa seexdaa, waa cidlo, dadkii kalena waa seexdaan. Fadhigaa fadhiista, leerkaa daartay. Wallaahi bilaahi been ma sheegaa, 9 saaca soo dhow, ma fahante? Teleefonkeyga, akoonkeyga Salaam Bangi waxaa igu jiro $9,000. Lacagta lagu baxayna waxaa waaye oo tahriibka lagu aadayo 14,000 ilaa iyo 15,000, intaas kalena ma haysti. Waxaa haddana waxaa liisoo wacay, hooyadaada musqusha ku dhacda, lugay dhaawac ka tahay, ma socon karto, ee wax daawo lagu gadayo male. Lacagna waxaa iga sokay 9-kaas kun oo akoonkeyga ku jirto, wax kale igama sokeyso. Anigan stresska bixitaanka igu furan, live soo galay, livekiisa ugu jiray qofaa iga xanaajiyey reer oo waxaa gaaray $1,000 diinta ugu baxaa saan waay andho $1,000 ka badanne akoonkeyga ku jirtaa waa haystaa. Nairobi habeenkasaa igu dambeysay, ka bacdina waa ka soo tagay, Ilaahayna iguma og waa lagu waalana.
Sax.
Spice aa la siiyey.
Adi aa baxday marka Cadnaano, adiga aa baxday, aniga waa waalan rabniyo, wallaahi bilaah.
Maya, saaxiib macaane.
Nairobi ma aragtay fiican tahay, waa okay, laakiin markuu dhibka ku kala baxay.
Aniga fiiri Caawo maya, wallaahi Fartuun, Fartuun horta waxaa tahay gabar walaashay aad aan jeclaa, ixtiraam badan. Fartuun waxaan ku xasuustaa haddaan dhaho muuqaalaa duubeyna kaal iima, wallaahi 10 daqiiqa hataa igama maqnaato, ayadoo ordaysa ii imaataa. Abaalkaagana anaa garanayo walaashay, ha ii stressin. Insha Allah waxaad ku farxdo waan kuu soo diraa. Ilaahu may guri noqoto hataa booskuu gado ballan so dadka mana dhegeysanayo caawo.
Waraalaaba sharci la'aan maxaa guri dirtaani?
Inuu qalbiguu ka hadlooyahay.
Ma wallaahi, wallaahi kaftan Muniir, kaftan maaha wallaahi.
Ninka waa ku qarxisay. Waa ku qarxisay.
Kaftan maaha.
Qalbiguu ka hadlooyaa wallahi, inaa ka dhex gasha maya wallahi.
Wallaahi Fartuunay, kaftan maaha wallaahi, kaftan maaha, serious aan kaala hadlaya wallaahi.